Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya doon hubsiday oo laga leeyahay Imaaraadka Carabta oo badda ay ku qabteen ciidanka baddeenna ee dalkan Soomaaliya. Kenya oo baasaboor siisay xildhibaano federaalka ah oo laga soo doortay Puntland iyo Jubbaland. Xaaladda Axmed Madoobe oo laga dayrinayo isbitaal ku yaala magaalada Nairobi oo la dhigay. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa laga qabtay doon hubsiday oo kusoo socotay xeebaha dalkan Soomaaliya. Ciidanka baddeenna ee dalkan Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay gacanta ku dhigay doonyo hubsiday oo kasoo kici timay dalka Imaaraadka Carabta, kuwaas oo ku socday mid ka mid a xeebaha dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan xeebta Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Doontan hubka ah ayaa loo siday, sida la sheegay, xubno mucaarad ah oo ay rabaan inay ku qalqalgeliyaan ammaanka guud ee doorashooyinka dalka. Hase yeeshee, intay soo gaareen badda xeebta waxaa gacanta ku dhigay ciidamada badda ee dalkeena Soomaaliya oo xilligaa ay wadeen gaafureega biyaha iyo amniga xaqiijinta badqabka Soomaaliya ayay la kulmeen doontan hubka siday, waxaana ay gacanta ku dhigeen wadayaashii doonta oo ilaa iyo 5 qofood gaaraya iyo hubkii saarnaa intaba. Doonyahan hubka sidee ayaa la sheegay in ay wadeen hub noocyo kala duwan leh sida AK-47, bisoolado, RPG, qoryaha fudud iyo kuwo kale oo culus, kuwaasoo la rabay in lagu carqaladeeyo doorashooyinka dalkan Soomaaliya. Ciidamada badda ee dalkeena Soomaaliya ayaa sheegay in ay ka hortageen dhagar weyn oo dowladda Imaaraadka ee la damacsanay Soomaaliya iyo inay isku dumiso shacabkii dowladnimada Soomaaliyeed, balse ciidamadan oo fijigan dheeriya ku jira ayaa ka hortagay qorshahan waalida ah. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya xiriirkooda oo soo wanaagsanaanayay ayaa mar kale dib u soo cusbooneysay faragelinteeda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Dhan walba ayayna usoo maraysaa siday u carqaladeyn lahayd guusha weyn ee shacabka Soomaaliyeed iyo soo laabashada Farmaajo, waxaana mar kale ay rabtaa in carqaladeeyo doorashooyinka Soomaaliya si daaqadda looga saaro madaxweynaha qaranka, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Marka la fiiriyo dowladda Kenya iyo Imaaraadka Carabta oo u Midoobay dhagridda iyo sidoo kale duminta dowladnimada Soomaaliya, ayaa haddana waxaa feejignaan weyn ku jira ciidamada amniga ee qarankeena Soomaaliya, kuwaasoo har iyo habeen u taagan xaqiijinta amniga iyo dowladnimada Soomaaliya. Soomaaliya waxay kasoo kabanaysaa dirar iyo colaado sokeeye, xilliganna uma baahna faragelin shisheeye iyo mid uga imaata kuwa dariska ah. Hase yeeshee ciidamada sirdoonka, kuwa xoogga dalka iyo xitaa booliiskeenna ayaa ka feejigan dhagaraha cadowga, waxaana markasta ay heegan uga jiraan sidii ay uga hortagi lahaayeen cid walba oo isku dayda khatargelinta amniga iyo deganaanshiyaha dowladnimada Soomaaliya. Dhinaca kalena, dowladda Kenya ayaa la sheegay in baasaboor ay siisay xildhibaano federaal ah oo laga soo doortay Puntland iyo Jubbaland. Xogo kala duwan oo aan ka helnay maamulada Puntland iyo Jubbaland waxa ay sheegayaan in xubnihii aqalka sare ee dhowaan lagu doortay Kismaayo iyo Garoowe gebi ahaantood la geeyey magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, halkaasna ay ku qaadanayaan baasaboorka Kenyaanka ah si ay ugu adeegaan dowladda Kenya oo markale rabta inay la dagaalanto Farmaajo si uusan kursiga Villa Soomaaliya ugu soo laaban. Kenya ayaa la sheegay in ku dhowaad 22 mudane oo Puntland iyo Jubbaland ay guddoonsiisay baasaboorka Kenyaanka ah, iyadoo sidoo kale u ballan qaaday kudlad dhaqaale haddii ay Farmaajo dhaafsiiyaan kursiga Villa Soomaaliya. Xildhibaanadan la siiyey baasaboorka ayaa ahaa kuwii aqalka sare ee lagu doortay Kismaayo iyo sidoo kale magaalada Garoowe, iyo sidoo kale xubno aada u tiro yar oo ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya ee ka yimaada maamulada Puntland iyo Jubbaland. Ujeedka ugu weyn ee Uhuru Kenyatta ayaa ah inuu gacanta ku dhigto xildhibaano Kenyaana oo basaas u noqda markay joogaan golaha shacabka iyo guud ahaan Soomaaliyaba, taasi oo mar kale khatar weyn oo amni ku ah dowladnimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Marka la fiiriyo tallaabooyinka aan la mahdin doonin inay qaadayso Kenya, waa kuwo khatar gelinaya amniga iyo deganaanshiyaha Soomaaliya. Hase yeeshee waa xaalad kale oo abuuri karta jawi aan degnayn iyo qalaas Soomaaliya gasho, balse waxaa arrintan ka feejigan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaanadan lasoo siiyey baasaboor Kenyaanka si ay ugu adeegaan cadowga ummadda Soomaaliyeed Ayaa hadda laga war helay, waxaana lagu amray dhammaanba hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya iyo hay-adda sirdoonkaba inay ka warqabaan xildhibaanadan markay soo gaaraan gudaha magaalada Muqdisho, dhaqdhaqaaqyadoodana si gaar ay ula socdaan taliska nabad sugidda iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed. Waa tallaabo kale oo muujinaysa Kenya iyo sida ay u rabto in Soomaaliya ay ka dhigto meel bahalagaleen ah oo caalamka ay tusay in weli amni iyo degnaanshiyo Soomaaliya aysan jirin, xaalad kale oo khatarna ku abuureysa degnaanshiyaha iyo dowladnimada Soomaaliya. Arrintan ayaa mar kale ah walaac kale oo amni oo Soomaaliya ay wajahayso iyo iskuday kale oo Kenya ay ku doonayso carqaladaynta amniga dalkeena Soomaaliya. Baasaboor Kenyaanka ah ayaa la sheegay in xildhibaanadan la siiyey loona ballan qaaday lacago kale oo dheeraad ah si ay uga shaqeeyaan in meesha laga saaro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo in kursiga Villa Soomaaliya mar kale uu kusoo laabto. Hase yeeshee Kenya iyo cadowga ay adeegsanaysa ee Soomaaliya ah marnaba bedeli karaan rabitaanka iyo waxay rabaan shacabka Soomaaliyeed oo ah in mar kale uu dib u soo laabto mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Isku soo wada duub oo xaaladda guud ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa u muuqanaya inay sii adkaanayaan, waxaana doorashadan ay noqonaysaa tii ugu horreysay oo madaxda qaranka ay ka ilaaliyaan faragelin Kenya iyo Imaaraadka ah. Hase yeeshee waxa ay meel kasta usoo marayaan Kenya iyo Imaaraadka in saameyn inay ku yeeshaan doorashooyinka baarlamaaniga ah iyo midda madaxweynenimo ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, Axmed Madoobe ayaa la sheegay in la dhigay isbitaal ku yaala magaalada Nairobi xilli xaaladiisa caafimaad laga deerinayo. Warar kala duwan aan ka helnay madaxtooyada Jubbaland waxa ay sheegayaan inuu xanuunsanayo hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Madoobe, kadib markii la sheegay in dowladda Kenya ay xabsi gelisay maadaama lacag ay cuneen isaga iyo Siciid Deni. Ugu dambeyna xaalad caafimaad darro oo weyn uu ku wajahay xabsiga ku yaala magaalada Nairobi, lana dhigay maalmihii ugu dambeeyey isbitaal ku yaala gudaha magaaladaasi. Axmed Madoobe ayaa la sheegay in uu ka xanuunsanayo dhanka caloosha oo hadda ka hor qaliin looga sameeyey kadib markii loo qaaday gudaha dalka Jarmalka. Mar kale ayaa la sheegay inuu kusoo kacay xanuunkii laga daweeyey sanado ka hor, maadaama hadda uu galay xabsi iyo xaalad cakiran xilli Kenya ay ku haysto lacag ay ka cuneen isaga iyo Siciid Deni. Xaalkiisa caafimaadna waa laga deyrinayaa. Axmed Madoobe wuu xanuunsan yahay, waxaa la dhigay isbitaal ku yaala Nairobi, waa laga deyrinayaa xaaladiisa caafimaad oo mid khatara, waxaa suuragal in loo qaado dalka dibaddiisa. Sidaasi waxaa inoo sheegay mid ka mid a xubnaha ka agdhow madaxweyne Axmed Madoobe oo la hadlay dhaanka wararka, balse aynu qarino magaciisa sababo la xiriira amnigiisa. Axmed Madoobe ayaa hogaamiyaha Jubbaland, waana shakhsi ka mid ah kuwa xiriirka ay la leedahay Kenya oo ay markaas u adeegsato duminta dowladnimada Soomaaliya, balse markan iyaga ayaa la istusay kuwa dagayay shacabkeena Soomaaliya dowladooda, waxaana maanta ay ku jiraan kala carar iyo kala firxad kuwii u heshiiyey duminta dowladnimada Soomaaliya. Ugu dambeyntiina xaaladda guud dalka Soomaaliya waa mid degan. Saacadihii ugu dambeeyena waxaa sii xoogeysanaya naceebka loo qaadaya Siciid Deni iyo Madoobe oo shacabka Soomaaliyeed ay aada ugu careysan yihiin, maadaama ay la safteen cadowga Soomaaliyeed ee Kenya oo maanta meel kasta naga haysato, dhan bad, dhan dhul iyo dhan cirba, oo doonaysa in Soomaaliya ay koombo geliso. Hase yeeshee dowladnimada Soomaaliya way guuleysanaysaa, shacabkii dowladduna way wada shaqaynayaan, waana laga guuleysanayaa cadowga iyo shay kalkaalka u midoobay duminta iyo hagardaamaynta dowladnimada Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.